Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinaanta walaalahi qaaliga, soo dhawaada meel walba dunida daafeedii daclada baad ka daawanaysa. Fadlan channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intabana la wadaag saaxiibayaal. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Saalax Sanaag oo xalay toole show balaaya ka dhacday dhigtay. Showgiisii maxaa ka dhacay hadaba saaxiibayaal? Haye, ninkan waad arkaysa saaxiibayaal, waa nin xaasla ah. Wuxuu diidan yahay in yacni xaaskiisu xumaan u aragto gabadhaas inuu laabta geliyo. Kolley gabadhaasuna taageeray u tahay, waan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee iyaduna ay fanaanka, waxaan ku leeyahay taageernimada, waan ku ammaanaya iyadana sida wanaagsan ee taageeranimadeeda ay u muujisay uguna muujisay fanaanka Saalax Sanaag. Saalax Sanaag maxaa dhacay? Saasaa loogu goobta. Sakuuradkii baa jiidayay Saalax Sanaag. Chris Brownka wuxuu noqday Soomaalida, waanu ka sharaf badan yahay, waanu ka mudan yahay, waanu ka khatarsan yahay. Waxaa Chris Brownki waxaa nagu soo dhisaysan, nagu soo dhisana. Fanaankani waa fanaan yar oo legend ah oo cod iyo waxaan ku leeyahay laxan iyo heesiisu ay waxaan ku leeyahay halkaa laba laabta dhexdeeda ay fadhiisanayaan. Marka waanu taageersanay anagu hablahaas usoo kacay taageernimada u maroojiyay Chris Brownka inuu yahay qarena. Waxaan leenahay idinkuna waad mahadsantihiin dee, fanaaniintiina kalena saa u dhiirigeliya. Fanaankuna inanta madaxuu qabanaya saasuu fuul, inantana inaad respect siisay ahayd ood wanaajisid, maadaama inan Soomaaliyeed oo walaashaya oo kuu soo kacday ay ahayd. Aadna waan u bogaadinayaa, waanan u ammaanayaa fanaankaas. Haddaba Amiire amba Team 27 inanta ugu waxaan ku leeyahay laandheereysan amba laandheere, marka yaraa Soomaalidu qabiil bay u bedelayaan. Team 27 inanta ugu shaxshaxda badan amba ugu quruxda badan amba Mrs 1 Million, walaasheed baa Mrs 1 Million ahayd, iyaduna dee bil bay ka dambeysay, haddaanay bil kaba yareenba. Markaa saaxiibayaal, bal Amiire ninkeedii oo Caayisha caawiyey, Caayishana qac ka yeersiisay Dumarland oo isku hiilinaya, bal aan dhegeysano.
Abti aan hadlo, dada hadlo dee, laga daba hadlo dee.
Haye, hadal.
Anigu aab baan ahaa, dacwad miyaan kugu yimid?
Abti aan hadlo, dada hadla dee, laga daba hadla dee.
Haye, hadal.
Anigu aab baan ahaa, dacwad miyaan kugu yimid? Waa may soo maa?
Maya.
Hooyadii.
Waad arkaysiin haddaba qac badan baa laga yeedhsiinayaa ninkaas. Muuqaalkii talume, muuqaalkii ninka wacdaraha lagu dhigayo amba ay Dumarland ku heshiiyeen, waad yaabi.
Markay Germany u guuray, markay
Markaa waxaa leeyahay Caaisha, waxaan leeyahay horta kaga dayo Amiira, kartida kaga dayo walaal macaan, Amiira kartida kaga dayo. Wax walbana adduunkan way ka dhacaan, qallooc iyo wanaag iyo sax iyo si kalaba. Wiilkaas hadduu ku caawiyey uu gabadhiisa dayacayna, dee laga yaabo inuu israahdo waa gabadh walaashahay Soomaaliyeed oo dayacan ee caawi. Taasuna qalad uma arka anigu ka shaqsi ahaantayda, walow Dumarland marka la eego ay qalad tahay, laakiin laga yaabaa inuu xumaantiisii uu dib ka garaabay, uu waxaan ku leeyahay isleeyahay bal maanta bal xumaanihii aad soo gashay amba waxyaabay qaladkaad samaysay bal wanaag ku sameey amba wanaag badan yacni ku gud. Waa suuragal qofku markuu yacni israah waxaad soo samaysay amba qaladadaad soo samaysay wanaag ku gudna, inaan afka kaga boodno ma aha saaxiibayaal. Bal historyga Caasha ayaan dhageysanaynaa oo ay ka sheekeynaysaa Asma amba gabadha la dhahdo lagu magacaabo Asma. Bal aan dhegeysano.
Markay Germany u guuray, markay Switzerland u guuraysay, sababtay Switzerland u tagtay, sharcigeedii uga tagtayba waxa weeyaan uur bay lahayd. Marka waxay tiri ilmihii hore waa lagaa qaaday, ilmahan kalena haddaad Jarmalka ku dhasho way kaa qaadanayaan, so inaanay kaa qaadanin intaad Switzerland iska tagto.
Horta qisadu way dheereyd, waanan jeclaa inaan idila wadaaga saaxiibayaal, insha Allah bidmillaahi kariim, waana idila wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaal lamida inta ku kulmi doono. Sidaasiyo nabaday.